Weerarka arkaysaan waa magaalada Beledweyne. Maanta waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan oo ismiidaamin ah. Weerarna wuu xigay, qarax kaliya maaha. Gaari baa qarax laga soo buuxiyey hoteel la yiraahdo Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne, iyada oo odayaal iyo saraakiil ciidan oo macawiisley iyo kuwa Hirshabeelle iyo dowladda iskugu jira ay ku shirayaan. Halkaasi horta nimankii yay beegsadeen maanta, meeshaasay galeen, gaari qarax bay ku galeen marka hore. Kadib waxaa xigay rag iyagana mataqaanaa huweysnaa oo xoog ku galay oo gudaha ka dhex diriraya. Askarta arkaysaa nimanka bay la dirirayaan gudaha hoteelka ayuu arrinta mataqaanaa ka wadaan. Dowladdan way la diriraysaa, dadkii shacabka ahaa iyo odayaasha iyo saraakiishana gudihii yay ku jireen. Waxay noqdeen ilaa hadda lama sheegi karo. Waxaa xigay mooto iyada meel kale ku qarxday, way xigtay iyadana. Marka waxaa cakiran jawiga magaalada Beledweyne maanta, waa cakiran yahay. Nimankan weerarka ay soo qaadeen oo muddo ay qorsheynayeen, waxaad la socotaan Beledweyne in ay si toos ah ee dagaalka ay u wada gashay, ama beesha Xawaadle haddaan dhahno, si toosay dagaalka mataqaanaya u galeen. Iyagii nimankaas waa coloobeen, wax maanta dhex yaalo oo dirir iyo colaad iyo dil aan ahayn ma jirin. Saa daraadeed marka Hotel Qaahira oo barnaamijkaas uu ka socday oo ay ka warqabeen, ay soo ogaadeen, ayaa u suurta gashay in maanta mataqaana ay galaan. Intii ku dhimatay Ilaahu naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaah u boogadhayo. Gacanka xaqdaran baa mataqaana yaa dishay. Insha Allah kheer baan u rajeynaynaa. Marka weerarkaas iyo qaraxyahaas isxigxigay ee meesha mataqaana ay ku galeen, khasaarihii uu geystay dee lama qiimeyn karo. Waxaan lagu qiimeyn karin waxaa weeye dee wixii hadduu dhacay nimankani waa lama soo afjarna, weli gudaha ayay ku jiraan. Saa marka daraaddeed marka waxaa weeye khasaaraha dhabta ah ee dadka ku dhintay waxaa la ogaan karaa markii ay dowladda meesha toos ah intay ula wareegto, nimankii lagu laayo oo lasoo afjaro ayaa la ogaan karaa. Waxay odhan jireen inqimaas, inqimaasiyiin baan nahay waxay dhihi jireen, iyo meesha mataqaana ayay ku galeen, way ku halaagsameen. Xaqiiqdii kuwa ku halaagsameen wey meesha iyada ah. Calaa kulli xaal marka beesha Xawaadle ee Beledweyne degta ama Hiiraan, waad ogeedeenoo dhulkooda intay xoreysteen bay hadda waxay u gudbeen dhulkii Abgaal iyo xoreynayeen. Dhulkoodii waa lasoo geli waayey. Magaalada Beledweyne tan iyo qaraxii hore markii laga soo tago, intaasoo jeer ilaa afar ka badan jeer ee waxaa la fashiliyey isku daya noocan oo kale ah, kuwa mooto mataqaanaa qarax ku waday, kuwa gaari mataqaanaa intay soo qaateen iyagana laga qabtay, kuwa xisaab ma laha, kuwa guryo laga soo qabtay, wixii oo dhanba. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay baraarugaan, shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan inay baraarugaan. Nimankaas maanta meel ay idinku cafinayaan horta ma jirto, meel kasta birta idinkaga aslayaan. Saa daraaddeed markaasay u coloobeen iyaga waa inaad u colowdaan, waa in qofkaad guriga ka kareysaan aad ogtihiin, waa in qofka ku jira iyaga mataqaanaa idinsoo magangal aad ka warqabtaan. Magangal ma laha inaad iska qabataan wey. Waayo maanta meesha iyada ah ay galeen dad badan oo beri ah oo aan waxba ka ogeyn arrinta meesha ka socoto yaa jira. Saa daraaddeed maxaa la sameeyey? Waa lagu dilayaa, because kan isaga ah ee loo socday iyo kuwa kale meesha ku jira waa isku wada mid. Sargaalka ciidanka ee hubka wato ee nimanka la diriraya iyo kan shacabka ee banaanka iska joogay weligaa xitaa aan ku fikirin inuu dagaal inuu galo, labaduba way dilayaan. Marka inta adoo sariirtaa ka hor jiifa lagugu dili lahaa ama adoo hotel iska fadhiyo adoo la diriray dhimaba kollowse kuma dilayaan, maxaa dil ma dili lahaa marka. Calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka. Maalin dhaweedna Wuxuu dhahay tuutaan xiranaynaa aniyo xukuumadeydaba, Xamse iyo wasiiradiisa, baarlamanka inta isaga raacsan, Shabeellaha Dhexe ayaan tegaynaa, halkaasaan dagaal ka hogaaminaynaa. Hawshaa markay soo baxday waxaa markiiba ka war helay Imaaraadka Carabta oo nimankanna ay saaxiibo dhow yihiin. Imaaraadku markii waxay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhaheen casuumaad gaara waan ku siinaynaa, noo imow. Waa casuumaadii loo diiday xilligii cadoweydeynaya shirkii adduunka dhan isku yimaadeen madaxdooda ee dhaqaalaha lagaga hadlayay ee Soomaaliya intay u diideen Imaaraadka ay ciro ay siiyeen. Waa Somaliland, waa maamul goboleed yay siiyeen, ku casuumeen. Fiiri, iyagoo ihaanaysanaya Soomaaliya. Saas daraaddeed marka Xasan iskama fahmaya nimanka, ma muuqaal ka hayaan, ma wax kaluu mataqaana ku haystaa, lama yaqaan. Markii uu dagaalka isku diyaariyey howlihiisa uu samaysan lahaa, markiiba tag Imaaraadku aaday. Hadda Imaaraadka ayuu ku maqan yahay. Markuu ka imaado iyo wuxuu kala imaadana waan arki doonaa. Hadduu ka imaado kolley inta badan dagaal ma aadayo, intay soo qanciyaan yuu gurigiisa ka fadhiisan doonaa. Way u badan tahay, horena u aragnay, wayna dhici doontaana. Marka Imaaraadka iyo wadamo kale oo Caraba waxay kaalin mug leh ay ku leeyihiin dagaalka ka socda Soomaaliya, ammaan darrida ka socota Soomaaliya, kaalin bay ku leeyihiin. Ma naqaan waxaan ka galabsanay, meelaan kula diriiray, meelaan isku khilaafnay, meel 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 ma naqaano, laakiin iyagu way nala diriirsan yihiin, way nala dagaalsan yihiin, way marka isku dayayaan inay nafashiliyaan, inay mataqaanaa nalaayaan, inay dadkeena iibsadaan, waxyaalo badan. Calaa kulli xaal waxay noqoto insha Allah wax barnaamijka noogu xigi doono goobtii wax ka dhacay, wariyaal baa ku maqan oo muuqaallo iyo naga soo duubi doono khasaaraha intuu dhan yahay, hadday jiraan dad mataqaanaa la garanayo ku dhintay, wixii oo dhanba insha Allah waan soo gudbin doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.